Ka taqaanaa taariikhda kooxda K-popka ee Seventeen? Sheekada Seventeen waa mid ka hadlaysa riyo, dulqaad iyo weliba awood midnimo. Kooxdan waxaa sameeyey Pledis Entertainment oo hadda hoos tagtay HYBE Labels, waxaana rasmiyan lagu dhawaaqay May 26-keeda sanadkii 2015-ka. Magaca Seventeen waxa uu leeyahay macno gaar ah, inkastoo kooxda ay ka kooban tahay 13 xubnood. Waxaa jira saddex subunits oo kale ah performance, hip hop iyo vocal, iyo weliba hal koox oo midaysan, taasoo keenta natiijada 17, astaan u ah hal midnimo oo ka dhalatay awoodda kala duwanaanta. Hor intaysan si rasmiyan debut u sameeyin, Seventeen waxay muddo dheer ku jireen tababar, iyadoo xitaa lagu soo bandhigay barnaamijka Seventeen TV si ay taageerayaashu u arkaan safarkooda adag ee tababarka. Markii ay ugu dambeyn soo baxeen, waxay u bilowdeen si madax bannaan, iyagoo ku lug lahaa qorista, soo saarista iyo choreography-ga heesahooda. Tani waxay ahayd mid aad naadir u ah waqtigaas, taasoo si degdeg ah ugu dhigtay kuwo lagu qadariyey K-popka. Heestoodii ugu horreysay, Adore You, waxa ay muujisay xamaasad iyo tamar da'yar, waxayna noqotay albaabkoodii guusha. Si tartiib tartiib ah, Seventeen waxay u kacday si cajiib ah, iyagoo helay magacyo ay ka mid yihiin Self Producing Idol, sababtoo ah iyaga ayaa gacantooda ku sameeyay inta badan muusigooda. Sanadihii xiga waxay sii daayeen albumyadooda sida Love and Letters, A Note, Hungaria iyo weliba Face the Sun, kuwaasoo dhammaantooda muujiyey isbeddelka iyo bislaanshahooda. Heesaha sida Don't Wanna Cry, Very Nice, Home, Hot iyo weliba Super ayaa noqday astaamo K-pop oo dunida oo dhan laga yaqaano. Mid kasta oo ka mid a subunityadooda waxa uu leeyahay shaqo gaar ah. Hip hop teamka waxaa ka mid ah Scoobies, Wonwoo, Mingyu iyo weliba Vernon. Vocal teamkana waxaa ka mid ah Woozi, Jeonghan, Jisoo, DK iyo Seungkwan. Performance teamkana waxaa ka mid ah Hoshi, John, The Eight iyo weliba Dino. Waxay wadajir u abuuraan isku dhaf muusig oo leh tamar, farxad iyo weliba kalgacal. Seventeen waxa ay noqdeen mid ka mid a kooxaha ugu saameynta badan K-popka, iyagoo weliba si joogtaa u jebiyey rikooryo iib ah oo caalami ah. Waxayna leeyihiin taageero dunida oo dhan loo yaqaana Carats, oo ah magac ka yimid Diamond, oo micnaheedu uu yahay in taageerayaashooda ay yihiin dahabka dhalaalaya ee kooxda. Waxay caan ku yihiin performanceyadooda nool, choreography-ga isku duuban iyo xiriirkooda daacadnimada leh ee ay la leeyihiin taageerayaashooda. Markii ay masraxa fuulaan, waxaa la dareemaa isku duubni, tamar iyo xamaasad aan la soo koobi karin. Seventeen waa koox ka badan koox muusig, waa dhalinyaro isu bedelay halyeeye oo muujiyay in awoodda runta ah ay ku jirto wadajirka, hal abuurka iyo kalsooni ku qabka riyadaada. Laga soo bilaabo barnaamij yar oo taageerayaal ah ilaa masraxa caalamiga, waxay muujinayaan hal fariin oo ah: wax kasta waa suurtagal haddii aad isku duubnaataan.